Waxaan ku xasuustaa karti iyo dadnimo iyo daljeceel iyo dowlad jeceel. Aniga waxaan isla shaqaynayn 17 sano, walaashay ahayd. Waxaan ku xasuustaa Khadiijo Maxamed Diiriye qof qaran inay ahayd, oo waxaan ahayn gabdho qarankan wax uso iyada cartay ahayd, anna Mbagaatiyaan ahaay. Gabdho qarankan keliya fiirinayaan ahayn, anaga wax hoose ma fiirinaynin, qarannimadaas bes aan walaalo Ilaahay ku ahayn. Marka waxaan aad iyo aad u dareemay garabkayga inuu cidlo noqday oo walaashay ay baxday. Allah yaa raxmo, qabrigeeda waasac Allaha ka dhigo, Ilaahay qabrigeeda ha u qaboojiyo, abaydeeda Allah ku xiriiro, annagana gadaasheed Alla lama fidneeyo. Laakiin qaranka Soomaaliyeed xuban adagaa ka baxday oo la tabaayo oona la tabi doono. Allah yaa raxmo.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.